Sidaa awgeed masaladan waxa weeye weel ay biyo ku jiraan. Qofkii wuxuu rabaa inuu weelkaa uu biyaha ka darsado si uu u weyse qaato. Qofkaa weysaysanaya marka uu wejiga meedho maratan, hal jeer markuu meedho ama saddex jeer kadib markuu meedho, marka labaad ee uu rabo inuu biyaha weelka ka darsado, waxaa looga baahan yahay inuu niyeysto niyat alikhtiraaf, dee wax loo yaqaano. Haddii uusan niyeysan biyahaasi, marka labaad ee biyaha uu ka darsado weelka, waxa weeye biyahaasi waxay noqonayaan dee mustacmal bay noqonayaan. Hadday mustacmal noqdaanna kuma ansaxayso dee weysadii. Marka sidaa awgeed, si aysan biyuhu mustacmal u noqon, marka wejiga uu ka dhammaado ee uu rabo inuu gacmaha meedho, biyaha markuu darsanayo waa inuu niyeysto niyat likhtiraaf. De niyat likhtiraaf yani waa maxay? Waxa weeye waa inuu qofku niyeysto inuu biyaha darsanayo, biyaha markuu soo darsadana xubinta inuu ku maydhayo yani khaarij alinaa, weelka de meel ka baxsan. Haddii kale biyuhu waxay ka noqonayaan de mustacmal. Mustacmalna waa qaybtii labaadaynu soo sheegnay biyaha ee uusan qofku ku dahaaro qaadan karaynin. Masalada yani wejigeeda hore waxa weeye mutawadi'un weeye, waa qof weysaysanaya. Wejigeeda labaad waa junubun, waxa weeye waa qof janaabaysan oo laga rabo inuu meedho, oo waa maydhi yani waajiba. Junubka waxaynu soo sheegnay qofka weysaysanaya marka uu niyeysanayo niyat likhtiraaf, wuxuu niyeysanayaa goorma? Waa markuu wejiga meedho maratan ama ثلاث maraat. Maxalu niyati alikhtiraaf cinda alwudu, weysada markii la joogo, niyat likhtiraaf oo aynu soo sharaxnay oo ah qofku inuu niyeysto maadaama weelkii biyaha uu ka darsanayo, marka uu gacmaha maydhayo ee uu rabo inuu biyaha darsado, waa inuu niyeysto inuu xubinta gacantan inuu khaarij alinaa, weelka bannaankeeda inuu ku maydhayo markaa gacanta. Haddaba qofkii isagoo janaabo qaba ayaa wuxuu rabaa baaldi buu ku shubtay biyo, baaldigii buu rabaa yani baaldigii buu rabaa baaldigii buu rabaa inuu ka meedho. Qofka yani junubka ah goormaa laga rabaa inuu niyeysto niyat likhtiraaf? Maxalu niyati alikhtiraafi fi lghusl markii la joogo waa goorma? Weyse waxaan ka wadaa yani maydhi, waxa weeye bacda niya buuri. Qofku markuu niyeysto, maadaama janaabo de lagu leeyahay, waa inuu niyeysto maxay? Niyatu rafci alxadath alakbar. Waa inuu niyeysto inuu iska kor yeelayo xadadkan saaran. Markuu niyeysto baaldigaa gacmaha markuu rabo inuu la galay uu biyaha ka darsado, daniye kale ayaa laga rabaa. Waxaa loo yaqaanaa daniyat likhtiraaf baa loo yaqaanaa. Haddii kale hadduu gacmihii geliyo, acdaa'ulghusligii qayb ka mida ayaa durbaba maydhmay. Haddii ay maydhmeenna biyaha inta kale mustacmal bay noqonayaan. Hadday mustacmal noqdeenna waxay noqonaysaa inuu baaldigaa inuu biyaha ka shubo, uu biyo kale cusub uu ku shubto, maadaama biyuhu yihiin duuna alqullatayn ay yihiin. Marka horta masalatu likhtilaaf waa taas. Hadda yani waxaan samaynayaa, waxaan doonayaa inaan laqbayo marka kitaabka. يقول المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ولو أدخل متوضئ، mid weysaysanaya hadduu geliyo, yadahu gacantiisa hadduu geliyo marka bacda gasli wajhihi maratan buu gelinayaa. Goor buu gelinayaa? Wejiga markuu maydhay hal jeer ama saddex jeer markuu maydhay kadib ayuu mutawadi kii weysaysanayey wuxuu gacanta geliyey maxay? Fii maa'in duuna alqullatayni, biyo laba qulladood ka yar buu geliyey. Deeto fakhtarafa, biyihii buu darsaday oo wanawa alikhtiraafa, niyat likhtiraafkiina waa la yimid. Lam yadura, biyahaasi iyagoo duuna alqullatayn ah ayay haddana ay yihiin tahuur ay yihiinoo uu ku dahaaro qaadanayaa, weysadiisana uu ka dhammaysanaya marka. Waay, muxuu yidhi haddaba? Walow adkhala mutawadi'un bay hayde. Bal masalada labaad u fiirso. Walow adkhala junubun, mid janaabo dee lagu leeyahay oo janaabaysan hadduu geliyo, oo goor buu gelinayaa? Bacda niya isagu. Marka maxalu niyat alikhtiraaf, marka la niyeysanayo de niyatulikhtiraafka, weysada iyo gusligu de way kala duwan yihin, u fiirso. Wuxuu yidhi aw junubun aw adkhala junubun, kii janaabaysnaaba wuxuu geliyey Bacda niyati, niye kadib, bacda niyati rafci alxadath, markuu niyeystay ayaa muxuu geliyey? Fii maa'in duuna alqullatayni, biyo laba qulladood ka yar ayuu gacantii geliyey. Fakhtarafa, deeto biyihii buu ka darsaday. Wanawa alikhtiraafa, wanawa alikhtiraaf marka waxa weeye waa shardi weeye. Haddii kale hadduusan de niyeysan ikhtiraaf inuu biyaha ka darsanayo, uu jidhka ama cudwiga uu fi lkhaarij uu ku maydhayo bannaanka, waxa weeye muxuu ihi? Wailaa, haddii kale, wailaa bian lam yanwi, hadduusan niyeysan de niyat alikhtiraaf, hadduusan la iman, saara albaaqi mustacmalan, biyaha inta kale mustacmal bay noqonayaan. Hadday mustacmal noqdaanna biyuhu kuma ansaxayaan, biyahaasi in lagu dahaaro qaato ma ansaxayaan. Waka masaladaas waxa weeye waa masalatu alikhtilaaf weeye. Hadda waxaynu gelaynaa masalatu alinghimaas baynu gelaynaa haddana, oo waa noocma? Waxa weeye biyuhu waxaa loo kala saaraya laba. Marka masalatu alinghimaas markii la joogo biyaha waxaynu kala saaraynaa laba. Biyuhu de yaimaa inay noqdaan duuna alqullatayn, dee laba qulladood ay ka yar yihiin, yaimaa inay noqdaan fowqa alqullatayn ay noqdaan. Waay, laba janaabo qaba, labo janaabo lagu leeyahayoo maydhigii ku waajibay, ama fa akharu, ama laba wax ka badan, marka saddex, afar, shan, tamaam. Maxay sameeyeen? Biyo duuna alqullatayn ah, biyo duuna alqullatayna ayay hal jeer dafcatan waaxidatan, mar qura ayay ku wada quuseen, way wada galeen. Waxaana de lagu leeyay janaabo, biyuhuna waa duuna alqullatayn. Markii ay gelayeenna waxay niyeysteen niyatu rafci alxadath bay niyeysteen. Janaabadaasi miyay kor yeelaysaa? Biyuhuna waa duuna alqullatayn, waxayna u galeen dafcatan waaxidatan, hal jeer bay wada galeen. Markii ay gelayeenna wanawayaa macan, way wada niyeysteen. Irtafacat janaabatuhumaa, janaabadoodii way kor noqonaysaa marka. Laakiin waa goorma? Maxaa shardiya? Inay hal mar ay wada galaan biyaha. Waay, hadday ka waran galaan waaxidun bacda waaxid, hadduu galo ka waran oo way kala horeeyeenoo way kala hormareen, maxaa la samaynaya? Biyuhuna waa duuna alqullatayn. Kaa koowaad markii uu quuso, markuu ka soo baxo biyahaasi, horta kaa koowaad janaabadiisii way kor noqotay. Ka labaadee ka dabagelayaa biyahaasi waxay ka noqonayaan dee mustacmal bay noqonayaan. Biyahaasi mustacmal bay noqonayaan, waayo waa mustacmalu fi fardi maada? Mustacmalu fi fardi tahaarati wey. Qof baa janaabadii buu iskaga kor yeelay biyahan. Waay, waa goorma? Waa markay biyuhu yihiin duuna alqullatayn. Fowqa alqullatayn markay yihiin, ama ha u galeen dafcad, hal mar ha wada galeenoo ha ku wada quuseen, ama ha kala horeeyeen, biyuhu fowqa alqullatayn hadday yihiin, waxa weeye idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Waxa weeye labadaba janaabadii way ka kor noqonaysaa, ama mar qura ha wada galeen ama waaxidun bacda waaxidin. Hadda u fiirso marka masalada. Marka waxa qayd u ah waa maxay? Waa biyuhu ma almaau alkathiir ba mise almaau alqaliil wey. Marka eeg muxuu yidhi: walow inqamasa junubaani, laba janaabo qabaay hadday quusaan, oo fa akharu, ama laba ka badan hadday quusaan, dufcatan ama dafcatan, hal jeer bay wada galeen, aw waaxidun, aw inqamasa uu galo waaxidun mid bacda waaxidin, oo yani waa murataban. Marka maxay gelayaan? Fii duuni qullatayni, laba qulladood biyo ka yar ayay galeen. Wanawayaa macan, wanawayaa macantani waxay u taallaa inqamasa junubaani bay u taallaa. Marka dee labada junub ee janaabada de lagu leeyay markay biyaha wada gelayaan, intaysan gelin waxaa laga rabaa niyatu rafci alxadath, inay niyeystaan janaabada inay iska kor yeelayaan. Irtafacat janaabatuhu wayasiiru albaaqi mustacmal. Marka musanifku de raxmatullahi caleyhi masaladan fii duuni qullatayn hadday tahay, fii duuni qullatayn markii la marayo, waxa muctamada haddii ay u galaan biyaha murataban waaxidun bacda waaxidin, haddii ay kala horeeyaan biyuhuna duuna alqullatayn ay yihiin, waxaa muctamada inuu ka alawal kan hore, yani ee biyaha gala, ka hore biyaha gala ama ku quusa ayay janaabadiisu kor noqonaysaa. Ka labaad maya, ka labaad biyuhu waxay ka noqonayaan mustacmal. Laakiin biyuhu fowqa alqullatayn hadday yihiin, waxa weeye dee wax dhiba male. Haddaba ilaa shalay ilaa maanta waxaynu ka soo hadlaynaa alqullataan baynu ka soo hadlaynaa. Bal labada qulladood haddii la miisaamay ama la qiyaasay imisay noqonayaan baa layidhi.
Waalqulataani 500 ritlin baghdaadiyatin taqriiba, 500oo rodol, rodolkaasoo loo nisbeeyey Bagdaad. Bagdaad marka waa caasimat alciraaq weeye. Taqriiban laa taxdiida, 500oo rodol. Marka de rodolkaasi wuxuu ahaa halbeeg ay wax ku miisaami jireen waa yani hee de waqtigoodii. Fa marka musanifka kitaabka qoray qarnigii sideedaad buu noolaa. Innaguna maanta waxaynu joognaa qarnigii misaad 15aad baynu joognaa hijriga. Marka sideed qarni baynu kala hee aynu kala dambaynaa. Marka haddii aan soo koobo waa 190 litir weeye taqriiban, 190 litir. Mitir ahaan haddii loo qiyaaso 82 taqriiban mitir. Wa misaaxatuhumaa fi lmurabbaci, haddii la taakeeyo ama dhudhun ahaan loo eegana, diraacun wa rubcun tuula wa cardan wa cumqaa ayuu yihi. Marka haddii misaaxada qulataynka aynu qiimayno ama la taakeeyo ama dhudhun ahaan loo eego, waa dhudhun iyo dhudhun afar meelood meel haddii la eego dharar, waa dhudhun dhudhun afar meelood meel haddii la eego balac, waa dhudhun iyo dhudhun afar meelood meel haddii la eego cumqan, hoos haddii la eego. Waay, haddaba biyihii waa inagaa soo sheegno, marna waxay noqonayaan qulatayn, marna duuna alqulatayn bay noqonayaane, axkaam bay kala qaadanayaan. Markaa biyahaasi u fiirso. Falqulataani, labada quladood, laa tanjusu, ma nijaasoobayaan, bimujaradi mulaaqaati najaasa. Biyuhu hadday 190 litir ka badan yihiin ama ay yihiin ama ay ka badan yihiin, haddii najaaso ku dhacdo, mujarad almulaaqaa, inay najaaso ku dhacday oo qura la xukumi maayo biyahaasi inay najaaso yihiin. Oo waa sidee? Bal bitagayuri bihaa, bal bitagayuri, waa inay biyuhu ay isbedelaan. Biyuhu fowqa alqulatayn weeye, waa inay isku bedelaan bitagayur, bisababi tagayuri biha binajaasa. Najaasadii markay ku dhacday ha dhihin warniyow biyahan waxaa ku dhacay najaase, way najaasoobin ha dhihin. Ee waxaad eegtaa biyahani ila waa fowqa alqulatayne, miyay isbedeleen eeg. Oo isbeddelka waxaad leedahay su'aal ah halkeebay iska yani waxaad leedahay ama xaq u leedahay inaad weydiiso, sidee baynu u garanaynaa inay biyahaas isbedeleen? Halka dambe ka sheegi doonaa musanifku raxmatullah aleyh. Walow yasiir, isbeddelkaasi markaa dee loo kala eegi maayo, miyuu badan yahay dee miyuu yar yahay, wuu isbedelay soo maaha, fowqa alqulatayn soo maaha, biyaha waxaynu xukumaynaa yani waa najaaso wey. Uma biyihii fowqa alqulataynka ahaa ee najaasadu ku dhaceen ee isbedelay u fiirso. Uma xarfu catfin wa tartiib, xarfu catfin wa tartiib. Uma in zaala atagayuru binafsihi aw bimaa'in tahura ayuu yihi markaa musanifku raxmatullah caleyh. Biyihii fowqa alqulataynka ahaa ee najaaso ku dhacday, najaasadii beddeshay, waxaynu ku xukminay maxay? Waa biyo najaasa. Biyaha isbeddelka ku dhacay hadday zuulaan ama ay tagaan binafsihi, iyadoon waxba lagu darin, biyihii way isbedeleenoo dee daahirkii bay ku soo noqdeen. Amase biyo kalaa lagu shubay, biyihii kale hee markaynu ku shubnay biyihii isbeddelkii ku dhacay baa tegey, tahura, biyahaas waa daahir weeye. Oo maxaa noocma sidoodii bay ku soo noqonayaan. Aw binaxwi miskin, amase in zaala tagayuru, hadduu tagayurkii ku dhacay uu ku zuulo binaxwi miskin, miski baa lagu daray biyihii, waa la udgiyey oo waa la carfay, wa khallin, khalaa lagu daray, wa turaabin, caraa lagu daray, falaa, maya, biyahaasi dahaaro maaha. Marka biyahaasi biyo daahira maaha biyahaasi. Marka biyaha fowqalqulataynkaye najaasa ku dhacday isbedelay inay sidoodii ku soo noqdaan, de maxaa u shardiya? In ay isku bedelaan binafsihi aw bimaa'in. Marka waxa kaloo dhani ma jiraan, ama binaxwi miskin, khallin, turaab ma jirto. Waduunahumaa, haddaba biyahaasi waa biyihii fowqa alqulataynkaa wey. Waduunahumaa waduuna alqulatayni yanjusu, biyihii 190 ay ka yaryihiinaa layidhi, nijaaso hadday ku dhacdo maxaa la xukumaya? Waduunahumaa yanjusu bimujaradi mulaaqaati najaasati wain lam yatagayar. Biyihii waduuna alqulatayn najaasa ku dhacday, biyahaasi way najaasoobeen wey micneheedu. Loo eegi maayo miyay isbedeleen mise ismay bedeleen marka iyaga, maadaama uu yihiin maxay waduuna alqulatayn. Iyadoo sidaa tahay najaasaadka qaar baa la reebayaayo oo noqonaya hee macfuun canha, macfiyaat bay noqonayaanoo iyagoo biyihii yar yihiin oy najaaso ku dhacday ayaa la cafinaya. Haddana u fiirso, waa ka musanifkaa sheegaya, ilaa ma sheegine an yaqaca fiihi fi lmaa, inay ku dhacaan najasun, ninjaas, nijaastaasoo laa yaraahu basarun, aysan ishu qabanayninba. Biyihii waa biyo yar, najaasaa ku duushay, najaasadii waa najaaso yar weeye, ishuna ma qabanayso, biyuhuna biyo yar weeye. Ma waxaynu xukumaynaa biyahaasi inay yihiin najaaso mise?
Mise waxaynu leenahay war najaasada ku dhacday walow najaasaba ha noqotee, laakiin de waa la cafiyey. Waxaynu leenahay biyaha intaa yare ku dhacday ee qaliilka ahi de waa la cafiyey baa la odhanaya. Amase ilaa an yaqaca fiihi maytatun, bakti, baktigaasoo laa dama laha, dhiig aan lahayn, dhiiggaasoo saa'ilun dureeraya, oo waxa weeye waa xasharaadkii iyo cayaankii iyo wixii la midoo kadubaabin buu ku yidhi, daqsigii iyo wixii la midka ahaa iyo kaneecadii iyo wixii la midka ahaa. Biyihii bay ku dhaceen, dhiigga ku jiraa dhiig ay leeyihiin iyagu maahe, waa dhiig ay soo yani ay soo nuugeen weeye. Haddii biyo ay ku dhaceen baa la yidhi, iyaga laftirkoodu biyuhuna ay yar yihiin, najaaso ma noqonayaano, waa najaaso macfuun canhayo, waa la cafiyey. Falaa yaduru, waxba ma dhibayaan baa la yidhi, waxba ma dhibayaanoo biyihii waa lagu dahaaro qaadanaya. Wa sawaaun waxaa isku mid a aljaari, almaau aljaari, biyaha soconaya iyo waraakidu, biyaha fadhiya, labaduba waxaa loo kala eegayaa ma qulataynba ma duuna alqulataynba. Biyuhu ama ha socdeen oo biyo socdoo oo sida ii sheeg, yani ii sheeg daadkii iyo ii sheeg baddii iyo ii sheeg iyo wixii la midkaa, nahar, annahru daadka iyo de webigaan ka wadaa, webiga. Biyuhu markay socdaan iyo markay fadhiyaan waxa weeye waxaa loo kala eegayaa fowqa alqulataynkii ma gaadheen mise duuna alqulatayn. Oo waxa weeye markaa su'aasha jirtaa waxay tahay, biyuhu markay socdaan halkee baynu ka eegaynaa qulataynka? Biyuhu markay socdaan halkeebaa aynu ka ictibaarinaynaa qulataynka? Waxa weye waa su'aal. Biyuhu markay socdaan inkastoo de wada socota oo isku mar wada boodaysaa, intaas ayaynu ka eegaynaa oo aynu ka ictibaarinaynaa qulataynka. In kaste oo wada socota oo mar qura de wada boodaysa, aljarya alwaaxida, aljarya ama aljirya waay iska soo dhaaf. Marka biyihii waa biyo yar, najaaso hayru macfuwa ku dhacday biyihii, waxaynu xukunnay waa biyo najaasaa. Sidee baynu haddaynu rabno inuu biyaha aynu daahir ka dhigno, maxaynu samaynayna? U fiirso. Fain kuuthira alqaliilu min tacbiiri الnacti wa iraadati almancuuti wey. Alqaliilu waxaan yare hee aynu ka hadlayna waa maxay? De biyihii wey. Fain kuuthira alqaliilu, biyihii yaraa haddii la badiyo, biyahaasoo annajisu najaase ahaa, oo biyihii markaynu badinay fabalaqa qulatayni, dee laba quladood bay gaadheen, oo walaa tagayura bihi, biyihii wax isbeddelo ku dhacayna male. Tamaam, qulataynkii bay gaadheen, isbeddel kuma dhicin, de maxaa la xukumaya? Tahura, biyahaasi waa biyo daahira wey. Oo maanta o dhan waxaynu ka soo hadlaynay biyuhu hadday isbedelaan iyo hadday sidan dhacdo. U fiirso haddaba, biyuhu isbeddelkooda halkee baa laga eegayaa? Waalmuraadu bitagayuri, isbeddelka waxaynu ka wadnaa buuri musanifku, biاطaahiri aw الnajisi hee ima allownu aw alطacmu aw alraa'ixatu, wayundabu tagطiyatu alinaa'i. Tagayurku biyaha isbeddelka ku dhacaya ama ha noqdo isbeddel uu keenay shay daahir ah, oo shalay baynu ka soo hadalno zacfaraankii iyo daqiiqdii iyo wixii la midka ah, waa ashyaa maxay ah oo daahiraat ah. Haddana biyihii marka ay dheeh galaan, waxaynu soo sheegnay biyaha hadday bedelaan biyahaasi daahir bay noqonayaan, hayru tahuurin. Muxuu yihi marka isbeddelka biyaha ku dhacaya ama ha keeno shay daahira ama shay najiso ha keeno, laba jeereba tagayurka iyo isbeddelka biyaha waxaynu ka eegaynaa waa midabka, waa dhadhanka, waa urta weeye. Saddexdaa mid ka mid a hadduu isbedelo biyaha waxaa la xukumaya maxay? Ya ima daahir ya ima waxaa la xukumaya yani najis. Daahir hadday noqdaan ama najis noqdaanna in lagu dahaaro qaatay mawlaana dee ma ansaxayso weeye marka. Waay wayundabu tagطiyatu alinaa'i, weelkii biyuhu ku jireen ama cabitaan ku jiray ama cunadu ku jirtay baa la yidhi waxaa la sunneeyaa in la daboolo, in la daboolo ama habeenkii ama aroortii ama dharaartii ilaa hee daboolaa la sunneeyaa. Xadiidkii Saxiix Muslim ku soo arooray ayaa wuxuu leeyahay de nebigu ghatu linaa, waxa weeye weelka ha la daboolo, walow hee laan xitaa yani ku daboolo weelku hadday wax ku jiraan ama cunno ama ii sheeg cabitaan, daboolaa la yidhi. Wayundabu de waa la sunneeya. Marka xadiidku ghatuu de waa ficil amr, wa mutlaqu lamri yaqtadi alwujuub. Marka waxa weeye culimadu de raxmatullah calayhim alfuqahaa maxay leeyihiin? Waxa weeye de waajib maaha, waa manduub weeye, macnaatu waa manduub. Waay masalatu lijtihaad marka mawlaana, masalatu lijtihaad waxa weeye laba weel de laba weeloo biyo ku jiraan Ayaa mid ka mida najaasa ku dhacday. Labadii weel waxaad yaqiinsan tahay ood hubtaa in mid ka mida najaasa ku dhacday, laakiin ma kala garanaysid labadan weel waa kee. Maxaa ku bannaan? Maxaad samaynaysaa? Mas'alatu lijtihaad baa soo gelaya marka. Alijtihaad waxaynu soo sheegnay darsigeeni koowaad inay ka mid tahay min wasaa'il wasaa'il, wadooyinka tahaarada lagu gaadho, wadooyinka wadooyinkii lagu gaadhayay, wasaa'il wasaa'il. Alijtihaad baa ka mid ah. Labadaa weel de maxaa laga yeelayaa? Waxaad yaqiinsan tahay in weel ka mida de labadaasi in ay najaasa ku dhacday, weelna waa daahir, ma kala garanaysid, maxaa xala? Bal u fiirso. Fain waqaca fii axadi linaayni, haddii laba weel midkood hadday ku dhacaan najasun, nijaas hadday ku dhacdo, oo hee washtabaha kii najaasadu ku dhacday ayaa wuxuu dheeh galay bigayrihi, waad yaqiinsan tahay laakiin ma hubtid waa kee. Tawada'a biaxadihimaa, midkood buu dee labadaa weel mid ka miduu hee ku weyse qaadanaya, laakiin ma bihujuumin ba may biijtihaadin, uu dadaalaya, si uunbuu u dadaali, ama wuxuu eegayaa dhadhanka ama urta ama midabka, aad buu u dadaalayaa baa layidhi. Markii uu dadaalo kadib labadaa weel mid ka mida ayuu ku ijtihaadayaayo uu ku daharo qaadanayaa layidhi. Wa duhuuri calaamatin, alwaawu xarfu cadfina waxaa laga wadaa awe, wa duhuuri aw duhuuri calaamatin, ama uu dadaalayaa ama calaamad haddii ay ka muuqato ay ka soo ifbaxdo, dee labadan weel midkood ayaa calaamad tusinaysa inuu hee najaaso yahay baa ka soo baxday, baad ku aragtay, ka kale ayaad hee ku daharo qaadanaysa. Marka sawaaun waxa isku mida qadara calaa taahirin ha awoodo, calaa taahirin calaa maa'in taahirin ay tahuurin biyaqiinin hee am laa. Markan la leeyahay uu ijtihaadayaa, farqi male haddii uu weel saddexaadoo daahira helayo oo uu ku dahaaro qaato iyo hadduusan helaynin, farqi male. Ijtihaadku waa u bannaan yahay, hadduu helayana wuu bannaan yahay, hadduu weel saddexaad ku dahaaro qaato uusan jirinna waajib buu ku yahay inuu ijtihaadaa, waajib wey. Wakac waay uu ijtihaaday, uu dadaalay, uu dadaalay, uu dadaalay, cabbaaruu dadaalay, uu soo saari waayey. Wuxuu soo saari waayey, wax u soo bixi waayey ma jirto, uu wareeray. Fain taxayara, uu wareeray baa layidhi. Maxaa xala marka? Muxuu samaynaya? Araaqahumaa, labada weel buu u daadinaya. Watayamama, uu gebagabaysanaya, u boodhaysanayaa bilaa icaadatin, isagoo salaaddaa ku celinaya bilaa icaadatin. Marka masaladan masalo tafsiil badan baa ku jira, details waxaa gelaya aad u fara badan, marka maxalkeeda iyo booskeeda baynu ku baari doonaa haddaynu gaarno hadduu Alle. Almuhim, labadii weel markuu daalay, uu dadaalay, uu dadaalay, ay waxba u soo bixi waayeen, uu markaa wareeray, taxayara, u wareeray, muxuu samaynayaa? Labadii weel buu tuuraya baa layidhi, biyihii ku jiray uu daadinaya baa layidhi. Watayamama, uu gebagabaysanaya bilaa icaadatin, salaada uu gebagabaysiga ku tukadayna soo celin maayaa layidhi. Haddaba kaasi waa kii indhaha qabaye, kii indhoolka ahaa bal muxuu samaynaya isaga laftirkiisu? Ma dadaalaya? Wala acmaa yajtahidu, waa dadaalaya. Fain taxayara, hadduu wareero, wuu dadaalay, oo waxaa la yidhi waaba indhoole, suu dadaalayaa? Dee waxa u furan ashamu inuu ursado, aldawqu inuu dhadhamiyo, allamsu inuu taabto, waxaasoo dhan ba u bannaana la yidhi. Fain taxayara, hadduu wareero indhoolihii, muxuu samaynaya isagu? Ilaan kii indhaha qabay waxaa la yidhi hadduu wareero uu daadinaya baa la yidhi. U fiirso kan maxaa la yidhi? Qallada basiiran, mid basiiroo indha qaba ayuu hadalkiisa qabsanayaayo, hadduu dhaho war hee warkan ku weysayso, kaasuu iskaga weysaysanaya isaga hee dee waa loo ruqsaynaya isaga. Waay, haddaba taasi waxay ahayd laba dee weeloo midna biyo ku jireen, ka kalena biyo ku jireen. Kan u fiirso kan, walow ishtabaha tahuurun bimaa'i wardin, biyaha maaulwardiga loo yaqaano iyo waxa isdheeh galay iyo biyo caadiya isdheeh galay, maxaa la samaynaya? Ilan tii hore wuxuu yidhi waa la dadaalaya, u fiirsatan, tawada'a bikulli waaxidin maratan, oo daadin maayo. Maaulwardiga hadduu hormaryana waa nin subkaday oo dhaashaday weeye, kadibna dhaashigii iska maydhay baa layidhi. Hadduu weysadii soo hormaryana waa nin intuu weysaystay hee subkadayo oo dhaashaday baa layidhi. Waxa weeye wax dhibay leedahay male. Waay, walow ishtabaha tahuurun bimaa'i wardin aw ishtabaha, walow ishtabaha tahuurun bibawlin, u fiirso, biyihii iyo kaadi baa isdheeh galay. Hadda u fiirso, biyihii iyo kaadi ayaa isdheeh galay, maxaa la samaynaya? Araaqahumaa, labadaba wuu daadinaya, labaduba waa daadinaya. Watayamama, wuuna gebagabaysanaya, weyse qaadanaya. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, Ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.